بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa mahadan la soo koobi karin, Allaha maanta inagu kulmiyey madashan quruxda iyo qiimaha badan, innakoo Ilaahay kitaabkiisa kor yeelanna oo Qur-aanka u adeeganna. Wanaaggaa Ilaahayna waafajiyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta iyo madaxda madashan ka muuqata, oo ugu horeeyo aan una salaamayo uguna soo halqabsanayo madaxweynaheenna qaranka ee madashan inagu soo sharfee jooga. Madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Isaga ayaan u salaamayaa madashan mudanta joogta oo aan u ducaynayaa ugana mahadnaqayaa inuu Qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay inagu sharfay oo uu inagu hogaaminayo koryeelidiisa. Waxaa kaloo aan iyadoo mudanta dhammaan aan u wada mahadnaqayo, si gaara aan u mahadinayaa labadeenna wasaaradood ee labadeenna wasiire qiimaha badan ay hogaaminayaan, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo iska kaashaday barnaamijkan dhaxalgalka ah ee qiimaha leh ee Qur'aanka loogu adeegayo. Iyagana si gaaraan u mahadinayaa inay hormood inoogu noqdeen, madaxweynuhuna uu ku hogaaminayo barnaamijka qiimaha badan ee Sheekh Maxamed Aadan inooga warramayey maraaxishuu soo maray iyo maanta halka uu taagan yahay. Walaalayaal, intaa haddaan ka gudbo, goor gaaban hadalkeedna gaaban, kolley dee waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal. Maanta madashu waa madal Qur'aan. Wixii la yidhaahdo ama la tilmaamana waa un kitaabka Ilaahay wax ku saabsan. Horta waxa Ilaahay mahadii ah, dalkeenna Somaliland horeba wuxuu ugu suntanaa dalkii iyo hoygii Qur'aanka, oo tartanada adduunka ugu qiimo badan ee 10-ka qiraa'aadka aba halkii ugu horraysay lagu daahfuray waa Hargeysa, walxamdu lilaah. Marka iyadoo hore uu dalkeennu u ahaa dal ku suntan Qur'aanka, maantana inuu noqdo hoygii quraada, oo quraada caalamka aynu wax la qaybsanno, oo codka quraadeennii innakuna aynu maqallo, caalamkana loo gudbiyo, iyaduna waa horumar kale oo maanta aynu madasheedii u taagannahay. Ilaahayna inuu inoo taabageliyo aynu ka baryanno. Walaalayaal, naxnu ummatulqur'aan, waxaynu nahay ummaddii Qur'aanka. Waxaana hubaala Qur-aankaa haddaynu si dhaba u qaadanno oo siday culimmadu horeba u tilmaameen aynu Qur'aanka kor yeello, waxa hubaaloon shaki ku jirin inaynu adduunye ahaan u horumarayno, oo dhinac wal oo dhinacyada adduunyada ka mida waxaynu tabayno waxaynu ku helaynaa koryeelidda kitaabka Alleh. Taa Ilaahay baa tilmaamo. Rabbi waxa uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankaas waxa uu dadka ku hogaaminayaa dariiqada ugu toosnaanta badan. Tacbiirka la cabiree xeesha dheerlihi waa aqwam. Waddo toosani uun hadday jirto, ta ugu toosnaanta badan waa ta Qur'aanku dadka u tilmaamayo. Halkaasaa inoogu filan halka uu Qur'aan taagan yahay. Marka Qur'aanka inaynu halkaa ka wadno, sharafteenna iyo cisigeenna isaga aynu ka raadinno, taasaa dalkeenna iyo dadkeennuba ay ku barwaaqoobayaan oo aynu ku badhaadhaynaa. Waxaan uun dhiiri gelinayaa, iyadoo qof kastoo Qur'aanka jecel maanta farxad weyn ay munaasabadani u tahay, in halkaa laga sii wado oo culimo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo madax iyo mijaba aan loo kala hadhin. Qodobka kalen kusoo khatimayaa waxa weeye, ummaddu laba hoggaan bay leedahay: hoggaanka siyaasadda iyo dowladda ee ummadda hoggaanka u haya ee u talinaya ee amarkooda iyo nahyigooda haya xagga talada siyaasadda, iyo hoggaanka diineed oo culimada ah. Waxa hubaala ummad labadaa hoggaan hadday u kulmaan oonay kala tegin way horumaraysaa. Haddii culimadii oo hoggaankii diineed gacanta ku hayso, Ilaahay ku sharfay dhaxalkii ambiyada inay sidaan, iyo hoggaankii siyaasadda oo madaxdii ihi, labadaasi hadday is helaan, ummaddaasi way guulaysanaysaa.
Taasina maanta madashanay ka muuqataa, oo madaxweynaheennii oo madashaa fadhiya iyo culimadeennii oo madashaa fadhido, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar inoogu wen yahay, waxay tilmaamaysaa muuqaal aan inta badan adduunyada lagu arag. Dadkuna inta badan waxa fitanka iyo rabshadaha keenaa labadaasunbaa layska hor keenaa, laakiin ummadda labadaasi hadday u midowdo, diintooda iyo duunyadooda midna loo biqi maayo. Waxaan maanta ku faraxsanahay, waxaan dhiiri gelinayaa oon soo dhowaynayaa wada socodkaa culimada diinta iyo hoggaanka siyaasaddu, sidaa in loo wada socdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeennaba Allah inoo barakeeyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo. Mashruuca aynu maanta daah furay kii taabagalee halkaynu doonana gaadha Allaha ka yeelo. Kulligeenba madasha Allah inoogu dembi dhaafo. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.